Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan dersiga ahaa oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii Englishka ee fasalka grade 10 ama form 2. Waxaan insha Allah qaadan doonaa cutubka lixaad cashir ka mid ah. Waxaan horey usoo qaadanay isla cutubka lixaad cashirkiisa koowaad iyo labaad. Insha Allah waxaan ku qaadan doonaa cashirkan vocabulary kana mid ah cutubka lixaad ee ciwaankiisu yahay advertisement. Vocabularyada cashirkan insha Allah aan ku qaadan doono waa isla cashirkii labaad iyo cashirkii koowaad ereyadii aan kusoo baranay. Waxaana ka mid ah, waxaa la rabaa marka inaan u adeegsano ereyadaas jumladaha aan ugu buuxino si sax ah. Ereyada waxaa ka mid ah awareness, wacyigelin ama ka warqabid; contemporary, waxyaabaha casriga ah ee markaas jira; masses, waa wax badan; accessible, pros and cons, spearheaded, transmitted, susceptibility, analog, popular, blight, propagate, paramount, audience, promote, conflicts, digital, massive, flexibility, convenient, emergency, influential, indulge, tempted, exposure, medium, motive, entice, precise iyo ugu dambeyn undertaken. So here we are told complete each of the following sentences with an appropriate word from the ones in red. Waxaana la yidhi complete, ku dhamaystiro ama ku buuxi, each of the following sentences, mid walbo jumladahan ee soo socda ka mid ah, with an appropriate word, erey ku habboon, from the ones oo aad ka soo qaadanaysid kuwa in red oo guduudka ama vocabularyada hadda aan akhrinayn. Waxaa ka mid ah sentenceyada la rabo inaan ku bixino tusaale number one: each advertisement has it is dash and dash. Haddii aad soo akhrisay cashiradii, haddii aad soo dhegeystaan dhehe cashiradii aan kusoo qaadanay lesson one iyo lesson two, waxaa hubaal ah in ay kuwana kuu fududaan doonaan. Each advertisement has it is dash and dash. Number two, advertisement is used to create dash and educate the masses. Okay, number three, there was a dash between two communities in Guriceel. Number four, advertisements are used to discuss dash issues. Advertisements are used to discuss dash issues. Number five, advertisement is also used to safeguard and the underprivileged and disadvantaged dash. Number six, important information of national interest is dash through advertisement.
Number seven, we found it dash to deal with both problems at the same time. Number eight, the dash adverts we see every day is a nuisance. Number nine, advertisements make information dash to people. Number 10, communication has been transformed from dash to dash. Marka arday, markaan waxaan guda galaynaa marka haddii Ilaahay idmo jawaabaha saxda ah, anagoo u fiirinayna erey walbo, gelinayna meeshuu ku haboon yahay hadduu Ilaahay idmo. Number waxaana la yidhi marka ugu horeysa complete, complete, ku dhamaystir ama ku buuxi, geli each of the following sentences, mid walba jumladahan ka mid ah, with an appropriate word, erey ku haboon oo halkan ah, from the ones in red. Okay, number one, each advertisement has its dash and dash. Inta waxaa ku jira laba erey oo ku haboon meeshaas. Xayisiin walbo oo la xayisiiyo telefishinka, raadiyaha, muxuu ahay, laga soo deeyo, joornaalada lagu qoro, internetka lasoo dhigo, mise derbiyada lagu xayisiiyo, waxay leedahay its pros and cons. Waxay leedahay its pros and cons. Xayisiin walbo waxay leedahay its pros and cons. Waxay leedahay faa'iido iyo khasaaro, ama waxay leedahay waa mid wanaagsan mise waa mid xun. Pros waa mid faa'iido leh, cons waa mid khasaare ah. Waxay kaloo noqon karta waa mid fiican iyo mid xun. Numberka labaad, advertisements is used to create. Advertisementiga waxaa loo isticmaalaa maaha oo keliya in maaragtay badeeca commodity lagu xayeysiiyo. Sidoo kale advertisement is also is used to create awareness. Advertisementiga waxaa loo soo sii daayaa bulshada, sida cashirka aan kusoo aragnay, cashirka koowaad iyo cashirka labaad oo aan kusoo aragnay waxa la yihahdo public service advertisement, wacyigelinta adeega bulshada ee dadka looga sameeyo. Advertisement maaha oo keliya in ganacsatooyinka ay wax ku ganacsigooda ay ku xayeysiiyaan ama ay ku horumariyaan, but sidoo kale waxaa looga talagalay to create, in lagu abuuro environment, deegaan oo dadka looga talagalay in looga wacyigeliyo waxyaabaha bulshada halista ku ah. And sidoo kale wacyigelin ma ahe educate oo keliya. Sidoo kale dadka hadda sida cashirkan oo kale aan bixinayno oo hadda fogaan darsiga ah, waxaa waaye qaab oo si maaragtay social media ahaan dadka waxaa loo soo gaarsiinayaa waxbarashadii qaab casriyeysan oo digital ah. Tusaalaha ugu wanaagsan baa kan ah hadda cashirkan qaabku u baxayo ee dowladda, wasaaradda waxbarashada ay ugu faa'iideyneysa bulshada waa service, waa adeeg oo public service advertisement ah, oo qaab oo dadka maaragtay oo ay u suurtageli waayeen waxbarashada caadiga ah ee ka qayb qaataan xilliyada maaragtay halista ah coronaviruska oo saameyn baahsan oo u geystay bulshada, in ay muxuu ahay uga faa'iideystaan waxbarashadoodii ayagoo aanan muxuu ahay aysan ka baaqin marna. Okay, number three. There was a dash between two communities in Guracel. There was a conflict. There was a conflict between two communities in Guracel. Waxaa yani ka jiray khilaaf u dhexeeya laba reer ama laba beelood ama laba bulsho oo ku nool gobol, yani degmada Guracel. Marka there was a conflict. Conflict waa khilaaf. Number four, advertisements are used. Advertisements are used. Advertisements waxaa loo isticmaalaa to discuss, in looga doodo, contemporary issues. Contemporary, arrimaha casriga, contemporary, arrimaha casriga markaasi taagan In looga doodo ayaa maaragtay mediaha loo isticmaalaa oo bulshada loogu, muxuu ahay, awareness looga sameeyaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada awareness looga sameeya ama lagu educate gareeyo waa arrimaha contemporary-ga ah, waa arrimaha casriga ee markaasi jira, sida cudurrada halista oo kale. Numberka shanaad, advertisement is also used, advertisement is also used. Advertisementiga sidoo kale waxaa loo isticmaalaa to safeguard, in lagu badbaadiyo, the underprivileged, dadka macnaha laga taagdaran, laga taagroon yahay ama laga fiican, dadka laga badan yahay ee bulshada ka mid ah, and disadvantage, iyo dadka taagta daran oo yani aan awood lahayn, sida caruurta iyo waayeelada oo kale, kana mid ah bulshada. Audience-ka looga talagalay advertisementiga, dhegeystayaasha ama daawadayaasha ee xayeysiintaasi looga talagalay inay uga faa'iidaystaan, waxaa mararka qaar looga faa'iideeyaa in lagu badbaadiyo danta dadka, muxuu ahay, laga badan yahay mise taagta ama tabarta daran. Number six, important information, important information of national interests is transmitted, important information is transmitted. Important information, warbixinada oo muhiimka ah ee national, danta guud, interestiga danta guud ah, is transmitted ayaa loo soo gudbi, lagu soo gudbiyaa ama loo soo tabiyaa through, lagu soo tabiyaa through advertisement, iyadoo loo marayo xayeysiin mararka qaar. Waxaa ka mid ah arrimaha, muxuu ahay, daadka, fatahaadda iyo abaarta. We found it, haddii dadkan maaragtay abaaraha iyo daadka ee fatahaadda ee, muxuu ahay, saameysay aan advertisement loo sameynin, wax looma qaban lahayn, dhibaatadan ay ku jir lahaayeen. Marka advertisementkaas ay ku fiican tahay. We found it dash to deal, we found it dash to deal with both problems at the same time. We found it paramount. Waxaan u aragnay inay aada muhiim u tahay. Ereyga paramount waxaa waaye wax aada muhiim u ah, aada u sarreeya. We found it paramount, waxaan u aragnay inay aada muhiim u tahay, to deal, in la qabto ama la sameeyo ama la fuliyo, yani wax laga qabto, with both problems, labada dhibaato oo jirto, at the same time, isla markiiba. Number eight, and the masses adverts. Xayeysiintu way badan tahay, mararka qaar pros iyo cons ayay leedahay. Xayeysiimaha faraha badan we see, aan aragno, every day, maalin walbo, is a nuisance, waa kuwa lab iyo qas ku wada bulshada. Mararka qaar qaar ayaa fake ah, qaarna waxaa waaye ma uu fiicnaba bulshada in, muxuu ahay, loo soo bandhigo, laakiin dadka qaar ayagoo dantooda gaarka fiirsanayo ayay waxooda ku xaystaan, sida hadda baraha bulshada waxyaabaha ka jira oo kale. Waxyaabaha qaar uma haboono in bulshada loo soo bandhigo. The masses adverts, yani xayeysiinadan faraha badan, masseska ah, aadka u baaxadda weyn, we see, aan aragno, every day, is a nuisance, waa kuwa lab iyo qas ah. Number nine, the advertisements makes information accessible to people. The advertisement make information accessible to people. Informationka advertisement, xayeysiinta, waxay ka dhigtaa warbixinta in dadku heli karaan. Xayeysiinta waxay mar walba ay u suurtagelisaa dadka xogtii ay u baahnayeen inay helaan, accessible in ka dhigto warbixinta la rabo, warbixinada oo dhan ay dadku waxay u baahan yihiin oo ku saabsan badeeca ha noqoto, wacyigelin ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, waxa bulshada interestigooda ah inay helaan, accessible ay heli karaan. Haddaysan raadi iyo television aysan jirin, dadku wax ma ogaan lahayn, akhbaaraad ma ogaan lahayn, waxa cusub maanta adduunka ka dhacay ma ogaan lahayn. Marka mediaha saameyn buuxda ayuu ku leeyahay advertisementiga. Communication, ugu dambeyn, communication has been transformed. Communication waagii hore, inta maqal iyo muuqaal aan la helin ka hor, inta internet uusan caan ama casri noqonin ka hor, waxay iska ahayd qoraal oo joornaal ah iyo cod oo lasoo duubay oo raadi ah. Marka waagaas informationka noocaas waxaa la dhihi jiray, communicationka nooca analog. Analog hadda waxuu isu bedelay technological oo ah digital.
Digital ayuu isu bedelay. Marka communication has been transformed, wuxuu kasoo horumaray oo kasoo gudbay from analog, noocii hore ee casriga aan ahayn, to digital, iyo nooca hadda casriga oo technologiga ah, oo yani ku saleysan oo keliya technology iyo wax walba oo maaragtay. Marka arday, cashirkii vocabulary-ga ahaa aan kusoo qaadanay dhowrka erey, kana mid ah ereyadan redka ah, ay ka mid yihiin pros and cons, awareness, conflict, contemporary, audience, transmitted, paramount, masses, accessible, analog, digital. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Each advertisement has its pros and cons. Xayeysiin walba waxay leedahay faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda, ama dhibkeeda iyo yani faa'iidadeeda. Advertisements also used, advertisement sidoo kale waxaa loo isticmaalaa to create, in lagu abuuro, lagu sameeyo awareness, yani wacyigelin, sidoo kale and educate, in wax lagu fahansiiyo, lagu baro the masses, bulshada inteeda kala duwan. There was a conflict, waxaa jiray khilaaf u dhexeeya, between two communities, laba qabeelood, in Guraceyl, magaalada ama degmada Guraceyl. Advertisements are also used, advertisement sidoo kale waxaa loo isticmaalaa oo keliya ma aha in wax lagu xayeysiiye, in lagu wacyigeliyo dadka oo laga wacyigeliyo oo loo gaarsiiyo contemporary issues, arrimaha casriga ee markaasi loo baahan yahay in bulshada la gaarsiiyo. Advertisementiga wuxuu sidoo kale badbaadiyey danaha dadka laga badan yahay, dadka masaakiinta ah. Audience-ka waa dadka oo underprivileged-ka ah, ee yani aadka u yar, maaragtay, dadkooda iska iyo disadvantage-ka iyo kuwa masaakiinta ah. Important information, warbixinadan muhiimka ah ee danta guud ah, is transmitted, ayaa lagu soo tabiyaa, through advertisements, iyadoo loo marayo xayeysiin. We found it paramount, waxaan u aragnay mid aad iyo aad muhiim u ah, to deal, in wax laga qabto, with both problems, labada dhibaato, at the same time, isla markiiba. The masses adverts, xayeysiinada aadka u badan, we see, aan aragno, everyday, maalin walbo, is a nuisance, waa kuwa lab iyo qas ku haya dadka. Advertisement makes information accessible to everybody, to every people. Advertisementiga waxay ka dhigtaa warbixinada in qof walba uu heli karo. Haddii meeshaas tabeelahaas lagu dhejiyo xayeysiin, qof walba wadadaas maraayo wuu ka faa'iideysanaya, hadday danta guud ama wax muhiim ay kugu jirto. Communication has been transformed. Communication wuxuu ka soo baxay xilli oo hore ee loo yaqaano analog, wuxuu usoo guuray xilli la yiraahdo digital. Arday, cashirkeenii vocabulary-ga ahaa, cashirkii saddexaad, kana mid ahaa cutubka lixaad ee advertisement, ciwaankiisuna ahaa vocabulary. Insha Allah intaa cashirkan cashirka ku xiga aan ka gaarayno, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.